Meesha maanta maxaad dareemaysaa? Maxaan dareemay?
Queen.
Queentan hays haysmadeeda adig ku sugaysaa.
Ya.
Heesaa ku kordul alfiliyaa.
Wakanda forever.
Meesha maanta maxaad dareemaysaa? Filiyaa.
Wakanda forever. Asxaabta, horta soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Inteedan hambali idin horta anaa idin dhahaaya hambaliyo.
Adiga gabadhaada waa hambaliyeyso.
Ha, gabadhu maadaama Gabadhu maadaama ay tahay Aad iyo aad gabadheyda maadaama ay mataqaanaa ay tahay gabar Soomaali oo dhan gabadhooda ay tahay.
Aniga gurigeyga waa hambaliyeysanaa. Isku jirna waa hambalyeynaa.
Masha Allah.
Waxaa hambaliyo guud ahaan hambalyeynaya.
Soo barbaar.
Waxay dhalatay 19 December oo mataqaanaa Aahilna wuxuu dhashay
20-ka soo gelayso. 19 20 uu dhashay oo 19 laga kasii dhamaanayso.
Aad iyo aad buu dhashay. Adiga samlaadeen la iska dhin fahmaysa adi. Haa, marka maxay leedahay adi?
Waxaan ku leeyahay ilmaha ma isku darnaa mise waa Walaalo.
Walaalo waaye.
Walaalo waaye.
Walaalo waaye.
Maxamed Suleymaan ka dheeraa soo
Walaalo waaye.
Sax.
Waxaa waaye walaalnimadaas yaan la dhaafin.
Si fiican.
Sodon waxbaa noqotee waxba
Because she's American.
Asoo American noqonaya.
Hala gaaro. Ayada sharciga haddayba qaadato.
Wuxuu rabaa in sharciga inuu qadar rabaa sharciga.
Hal mid aan kuu sheega, gabadha maadaama walaalkii dee walaalnimo ku socdeen way keene, laakiin afaaro kale ma jiro.
Afaaro kale ma jirto.
Ma jiro, waa lagu soo qaada.
Aab, waxaan ku leenahay hambalyaa ku leenahay gabadheeda Ligan ayada sidoo kale kusoo dhawood.
Aahil Cadde.
Waana lagu fahmayaa.
Maasha Allah, waxaa waaye.
Soo barbaara, soo barbaara ciyaalka xaafadda.
Meesha maanta maxaad dareemaysaa? Maxaan dareemay?
Queen.
Queentan hays haysmadeeda adig ku sugaysaa.
Ya.
Heesaa ku kordul alfiliyaa.
Wakanda forever.
Meesha maanta maxaad dareemaysaa? Filiyaa.
Wakanda forever.